Wallaahi before diyaaradda markaa dhahay way iga tagtay, ma iga teginin, moogtiin waa lay xaliyay, waa baxe, tan waa was xalinaya. So diyaaradda way ii tagtay, madaxa dhan ay xanuunaanay dhan ba. Haddana dadkii oo banaanka ii joogay, wallahi aad iyo aad uga xumeeya inta qof oo meesha ii joogtay oo ii sugaysay oo maanta yacni ishaleeli weyne. Insha Allah beriyaa soo baxaya, beriyaa tigidhka jaranaya, dhib ma lahan. Beri iyo maanta le isla meeshii le waaye, qadarta iga weynaatay wallaahi. So I'm so sorry, waa ka xumaa wallaahi guys. So aad iyo aad uga xumahay dhammaantiina, waan ii raaligelinayaa 100%. Anaan iga jecel 100% aniga anina ani imaado soo ugu faraxsanaa oo ugu faraxsanaa oo xilligaa soo baxay iyo waqtigiisu igu noqday, xaaladiisa igu noqotay, walaahi ma islaan ma garateen. So wallaahi aqee caloosha ay xanuunta ku dhaal saac inta ku imaanay iga soo gaaraadha. I'm so sorry wallahi aqee wiilasha xagga banaanka joogay kulligiina, Samatar, dadkiiniga dhan waxaan leeyahay I'm so sorry, waan iga raaligelinayaa. So maadaama maanta ay ahayd inaan soo baxo, haddana xaaladda ay qabsatay. Suntis waa taaganaya weli. Raalli ahow, saana ku dhaha, fiiri sug. I'm so sorry, I'm so so sorry, sorry.
Ii ilaali ah, Raaxa Saciid oo kugu aamini raaxo.
Maxaa khaldan?
Alla waa kana magaciisa.
Leefaa ku jira amase?
Waa u
So guys, ma kusii jiri kari leefka.
Miisaankaada.
Iga tag, ay tusine. Ma rabe. Waa arkaa, arkaa ujeeda. May, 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 ma rabe. Ma rabe nabi. Aad iyo aad ka xumaa wallahi, caloosha xanuunaysa ya.
Iska dhaqso.
Ayada xataa waxay abuuraysaa.
Iska dhaq, wuu baxay waa malaynaya.